Kadib markii warbaahinta Dalsan dhawaan ay baahisay cabasho ay muujiyeen shacabka ku dhaqan deegaanka Maraay Suuley, waaxda shanaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka biyo diidanaa xiritaanka waddo muhiim ah oo halkaasi dhex marta, ayaa hadda la fuliyey dalabkoodii, waxaana dib loo furay waddadaasi. Dadka deegaanka Maraay Suuley ee waaxda shanaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir oo iyagu warbaahinta la hadla ayaa si weyn u soo dhoweeyey dib u furista waddada, taasoo muddo dheer ay u xirneyd hay-adaha kala duwan ee amniga ee maamulka degmada, islamarkaana caqabad ay ku ahayd isu socodka iyo nolol maalmeedka bulshada ku dhaqan halkaasi. Shacabka ayaa mahadcelin u jeediyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qof kasta oo ka qayb qaatay furitaanka waddada, iyagoona sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay garab istaagaan dhismaha waddada, maadaama ay tahay waddo raf ah oo u baahan dayactir iyo dib u dhis. Sidoo kale waxay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay ka dalbadeen inay gacan ka geystaan dhismaha waddada oo muhiim weyn u ah bulshada ku dhaqan deegaanka Maraay Suuley, gaar ahaan haweenka, carruurta, odayaasha dhaqanka oo iyagu si maalinla ay u isticmaalaan waddadaasi. Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo carruurta oo u badneed arday ayaa iyagu warbaahinta la hadlay, iyagoona muujiyey farxad iyo rajo ah in waddadu noqoto mid si buuxda loo dhiso kana qayb qaadata horumarka iyo isku xirka bulshada.
Damqatay oo warkaanya dhegaysatay oo naga ajiibtay, intaasaa horta u mahad celihaynaa. Guddoomiyaha degmada ugu horreeyo, laamaha amnigu ugu horreeyaan, wadaad wax kastoo annaga iyana dhadaystay, codkaanya iyo maqashay, wax ka qabatay, meel kastay joogto mahad waa ka gaartaan leenahay. Abaalkaas ay noo galeen hilmaami ma doonno, waana saan ugu mahad celinnay. Jasaakum alkhayraan leenahay. Waxaan rabnaa inaad si deg dega noo soo gaarto, waddadaanna wax ka qabato. Guddoomiyaashaan u tagnana manay beentayn tahay iyo manay runtoo tahay, ayaga warsato inaan dhahna naga dhis ama noo dhis ama dhis, saddexdaas maadamidda kuu fuduyaal. Annaga agtaadaan roognaa, kaalmaan kuu nahay, bulshadaan nahay, deegaankaan nahay, way isku raacsan nahay. Adaan kuu nimid, waxqabadaan rabnaa, waxqabadkeenna ama wax ka qaba ama gudbi. Asaa weydii kartaa, kan ugu dambeeya weydii kartaa. Guddoomiye Muungaab waxaan kaga codsanaynaa inuu codsigaas dhegaysado, wax ka qabto, nakaashado, wuxuu noo qaban karo noo qabto. Annaga laftigeena gacmaha laaba mayno, waa taagannahay inaan wax qabsanno ama nala qabtanno diyaaraan u nahay. Codsigaasaan soo gudubsannay, Muungaabaa u soo gudbinnay, carrada asaa ka odaya, garabkiisa allaa galo.
Waxaan rabnaa baahida deegaankan, jidkaas bacaadka ah ee aan moota mari karin, ee aan gaari mari karin, ee aan qof bukaana mari karin. Dadkaanu sanduuq haddii la keeno Muungaabay yidhaaheen, hadday ducaysayaanna Muungaabay u duceeyaan. Asma kuma soo akhrino, waxaan kuu soo akhrinaa dulku yahay duco. Waxaan rabnaa inaad soo gaartid deegaankan Dharkeynley ka tirsan ee la yidhaha Mariisuuley, waaxda shanaad. Baahiyaa taalla, dad kuu baahan kuna aaminsan inaad madaxdooda aaminsanaa jooga, inaad soo gaartaan kaa rabnaa. Waxaan rabnaa fariintan haddii ku soo gaarto inaad ajiibto, inaadan nagu hallaynin dad aan anugu xabad noo naxayn. Ha nagu hallaynin dadaan noo naxayn, oon Alla aqaanin, oon Rasuul aqaanin, oon dadkooda shaqa ku leh. Ha nagu hallaynin. Adaa Ilaahay ku weydiiyaha maalinta qiyaamo, annaguna raalliyaan kaa nahay.
Marka Ilaahay aadan kalehe, duqa magaalada Muungaab aa la yidhaaha laygu dhahaayey, waa maqlaayey, koor waa maqli jiray, magaaladan wax badanaan joogay. Marka dhibaatada aan hadda sheegahayno, kuu sheegahayno, waa laami in naloo qabtaan rabnaa. In laamiyaal la dhisaayan waana soo gaartay, hadalkeer waana soo gaaray. Cid aad ka bilaabaysa inaad naga dhigtaan rabnaa. Ilaahaydan kalehe, waxaan kaloon rabnaa deegaankan xoogay dhibaataha u sheegahayaae inay dabagal lahaato oo laga warqabo xaafadda si loo dhaqaayo, laga warqabo, shib laga dhihin na waa rabnaa. Marka anigu ma wargodni, waa ku salaanay.
Dadaan isku xirto muxuu ahaay Baray Suuley waxaan u nimiday oo isugu kaaya keentay macnaha waddadaanu, macnaha qof oo macnaha noo dhisayso oo muxuu ahaay isheeg mas-uuliyad iska saarto. Ardaydii waa weynay, waxbarashadii noo aadi laheed, dadkii shaqo tegi lahay, wadda male. Umul hadday xanuunsato, islaan hadday xanuunsato, wadda male. Waxaan codsi u jeedihaynaa halkan anugoo isku duuban oo arday leh oo dumar leh oo mas-uuliyiin leh oo mudanayaal leh oo marwooyinyaal leh. Waxaan u diraynaa baaq guddoomiye Muungaab, insha Allah inuu si degdega nagu soo gaaro, waddadaana wax ka qabto.
Ayaan codsahaynaa.
Maraykan Suuleygeena aa u baxsan Maraykan Suuley oo lagu magacaabo magaceeda saxda ee tahay Marey Suuley oo ku taala Dharkeeley. Waxaan rabnaa haddaa ardaynahay baahiyeena gaarka inaanu dhexgelisiin. Waxaa wada la'aanaan heesaa. Waa mahadsantihiin, iskuulka lacag la'aanaan ugu dhigteen, waxbarashada waanu haweyseen, laakiin waxbarashada waanu haweyseen wax malaane. See ku aadeynaa iskuulka? See ku aadaynaa? Inaa iskuulka aadnaa rabnaa. Bajaaj male, bas male, hoomey xataa nuu sameeya oo meesha marta hoomey ma mar kartee. Maxaa mare? Waxaan rabnaa hadda ardaynahay, ardaynimadeena nuu dhexgeliyaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.